Waayahay, wacanoo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waxaan haynaa barnaamij. Muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay magaaladan aynu deganahay oo Minneapolis iyo magaalooyin badan oo Maraykanka ka midaba dadyow Soomaaliyeed oo ka guuraya kiradii oo u guuraya inay gataan guryo ay iyagu markaa iska leeyihiin. Haddaba guryaha Soomaaliyeed qaar badan ayaa lagala wareegayaa, iyaga laftigooda noloshiiba insurance baa lagu gasaday. Haddaba waxaad samaynaysid waymaad fahansan tahay. Haddaba bal Martin ayaanu ka waraysan doonaa bal qaabka guryaha loola wareegayo iyo ummadda Soomaaliyeed sida naftooda insurance-ka loo gashaday oo guryaha loogala wareegayo. Martin, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Yaasin.
Martin, waxaad la socotaa kole shaqadaadi weeye, waxaad la socotaa Soomaali badan inay kiradii ka wareegayaan oo u wareegayaan inay guryo gataan, hase ahaatee aanay la socon sharciyadii guryahan lagu gadan lahaa. Maxaad kala socotaa?
Wallaahi arrimo badan baan kala socdaa. Qaar badan baa marin habaab la marsiiyey. Haddaynu soo qaadano guryaha qaabkii looga iibinayey, kelmadaad ka dhawaatay caymiska. Berigii hore gurigaa la gelin jiray caymis. Haddii daad la tago amba uu dab qabsado amba uu duufo amba ku kaco, in lacagtii gurigaad ku dhistay laguu soo celiyo si aad mar labaad u dhisato. Laakiin hadda waxaa soo baxay shirkado gashanaya xitaa qofkii gurigan ay ka gadiyaan, ka iibiyeen, Isaga laftigiisa insurance gashanaya.
haddana insurance gelin. Life insurance camal.
Life insurance camal. Oo hadday isaga wax ku yimaadaan iyo gurigiiba labaduba iyaga markaa samaynayaan inay xaqiisii qaataan. Dad badan oo Soomaaliyeedna inta badan ma oga. Marka imika waxaan ogahan dusha kala socdaa dad badan oo xaqoodii xaqla kale leeyahay hadday wax ku yimaadaan. Soomaaliduna inta badan aanay war ka haynin.
Ana warba ka hayn.
Marka arrimahaasna dee horta waa arrimo jira. Haddaan dib ku yaro celiyo, muddo dheer anigu waxaan u shaqaynayay kambanigan la yidhahdo AIG Travelers, hoos yimaada Citibank, oo caymisyada adduunka. Marka waxaanina waa waxyaabo jiray oon dadka Soomaaliyeed aan aqoonin. Marka markeeda hanti macaash dukaan haddaad leedahay oo kuu soo saaro hanti, waxaad gashanaysaa caymiska hantidii qoloftii guriga amba buildingka iyo macaashkii bil kasta kusoo dhacaysay, labadaba insurance-ka waad gashan kartaa. Iminka tusaale oo kale, anigoo kale waxaan ku jiraa disability insurance. Haddii aan la ku jabo amba maskaxda wax kaga dhaco ambaad berito ilaa hadal baan ibnaan hagaga yeesho heesi kari weydo, caymis baa jira markaad gelinayso noloshaada inta ka hadhay ku siinaya mushaharkaagii.
Caymiskaas waa iibsanaysaa bil kasta.
Caymiska waad iibsanaysaa, bil kasta waxbaad bixinaysaa. Dadkan guryaha qofkii ka iibinay, qofkii iibsaday iyo qoloftii intaba caymis buu gashado. Labadaba haddii wax ku yimaado caymiskiisa isagaa leh. Marka dad guryaha noocaa looga gaday Ayaa arkay hadda aan fahansanayn.
ayaa jira. Laakiin Martin, oo dadyo badan ayaa waraaqa loo soo diray, waraaqiina may fahmin oo guryihii lagala wareegayo. Hataa kala socota.
Markii hore waxaa laga saxeexay warqad la dhaho pre-eviction notice. Pre-eviction notice waxa weeyaan waxay qaateen waxa la yidhahdaa contract for deed. Contract for deedku iib guri maaha oo yeelanaysa milkiyadda maaha. Laakiin waxa weeyaan sidii magaalada berigeena oo yaryareen dabaajiga Coca-Cola intaad ibsato quraarad, markaad ka soo cabto biyaha aad quraarada soo celinaysay ee dabaaji kaa yaalay.
aad soo celinaysid,
Horta waa sidii oo kale Coca-Cola baad cabtay quraaradda.
Ma lihid. Way meeshaad ku celisaa.
Marka guryo caynkaasa ayaa Soomaali Soomaali kale ka sii gatay. Marka inta badan anigu dee TV-ga baan ka sheegi jiray contract for deed waxaan la yidhahdo ma gadno. Marka horta waxaasa ku dhacay dad badan oo Soomaaliyeed Hadda guryihii lagala wareegayo, xitaa wareegitaanka marka lagala wareegayo, kala wareejinta kharashkii ku baxayay oo dhanna Iyo ayagaa laga rabaa, waayo kala wareejintu maxkamad bay tagaysaa, dowlad bay galaysaa.
oo hadda guryihi lagala wareegayo. iyagaa bixinaya. Ma lacagta baana bixin mise maxaa sababta lagula wareegay, maxay tahay?
Qaabka looga iibiyey baa qaab qaldan ahaa.
Markii hore ay ku iibsadeenba.
Qofku isagoo degdegaya ayaa nin Soomaaliyeed bay dadkan u shaqeeya.
Guri fiican oo qurux badan buu tusaya.
Guri fiican oo qurux badan baa la tusaya, carruurta soo kaxaya iyo xaaskaaga waad kardhaa baa la oranayaa. Dabeedna isna wuu karaabuu oranayaa. Gurigii 700 ah baa laga siinaya 800, contract baa laga saxeexayaa. Wuxuu isleeyahay 100,000 aad adigu dhigtay raasamaal bay kuu gelaysaa, raasamaal u geli maysa, waa macaashkii up front laga qaatay. Gurigii bartiis buu taagan yahay, bil kastana waxaa leeyahay 5,000 ilaa 10,000 Inta badan baad bixinaysaa.
Bixi.
Hadda 5,000 bixi, laakiin 5,000 baa hoosta kuu taala bil kasta. Sanadku markuu dhammaadana 60,000 baad soo qadimaysaa. Wixiiba lagama akhriyin. Caymiskana adaa gaar ula baxaya, insurance annagaa bixinayna.
Qofkii markuu eego ma awoodoba.
Marka qofkani ma awoodaba, laakiin deg deg baa loo geli haa.
inuu bixiyo bish.
Dabeedna hadhow buu ogaanayaa. Dabeedna waxa weeyaan dhibkaa weyn ayaa saaran, gurigii ma iibin karo, waa lagala wareegi karaa, waa lagala saxeexday pre-eviction notice already wuu saxeexay.
Laakiin Martin, oo dadka haddayna daawanayo raba inay guryo gataan, maxaa laga rabaa inay eegaan intaan gurigaba dee intaan sidaasoo kale waxaasoo kale ku dhicin?
Horta dhibka Soomaaliyeed waa dhib ay kala yimaadeen wadanka.
Oo degdeg.
Oo degdeg iyo waxa u raaca arrin kale oo oo diiniyana.
Waa naqaanaa
Oo waxa weeyaan qofku markuu wadanka soo galo wuxuu oranayaa markiiba waxaan muslim baan ahayo, wax xaaraana ma rabo.
Interest.
Interest ma rabo. Laakiin Meelaha kale oo dhan interest ku jirta ka mamnuuc maaha, laakiin waa markay guriga timaado. Dabeedna qolooyin kale iyo qolooyin kale oo Soomaali wadataa odhanaysa qofkan waa Muslim, xaaraantuu diidan yahay, idinku guri ka iibsado, libaax bay afka uga gelinayaan.
Wixiina darabtaan isku darsada.
Wixiina isku darsada. Laakiin Maraykanka guud ahaanba wax kasta interest baa ku jira. Haddaad jaamacad tagto, waxaad oran kartaa nin Muslim ee jaamacad gaar aan ka baxo.
Oo loan qaadatid.
Haddaad u tagto magaranta dhakhtar si gaara ii daweeya, nin Muslim ahay, ma jirto. Marka waxyaabahaasa Soomaalida lagaga faa'iidaysanayaa, iyo waxaa kaloo lagaga faa'iidaysanaya reerihii Soomaalida, qoysas ballaadhana oo ilaa 10 caruur, 8 caruur, baahi badan Oo dhib badan haysato.
Oo dhib badan haysto.
Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya isagoo aan credit lahayn, laakiin sumcad baahsan ama taariikh hore aan lahayn, laakiin inta haysataba annagu halkan intiiba isagoo dhibkaas haysto ayaan si sax haddana ugu dhammayn karnaa. Marka iyagunbaa meelahan la marsiiyey, si qalada loo marsiiyey.
Miyaysan ahayn marka hore in loo akhriyo waxaan si qaabka wax u gadanayaan iyo qaabka wax u raajinayaan loo sii sheego, la fahansiiyo intaan guriga la geyn?
Qof kaloo Soomaaliya ayaa wata oo waxaan ku samaynaya. Waxaa jira, Ducaalow, sharciga wadanka halkan u yaalla Maraykanka. Tusaale, markaad guri sida saxda u iibsato eed bangi martay, annagana soo martay, mulkiyadda ku qorantay, gurigaaga dowladdu ma ogola in lala wareego. Wadankan waa wadan qaboobe ah, ma ogola dad guri la'aan oo barafku dhaxanta reeradhan ku dhinta, ma ogola. Marka waxaa la xadiday oo dowladda xadiday inaan qofka lagala wareegi karin guri muddo 12 bilooda inta weatherku iyo cimiladu ay Isbedelayaan.
isbedelayaan.
Laakiin waa haddii aad sharciya mararto, laakiin qofkan qof caadiya unbuu ka gata.
Okay, marka maxay ku kala duwan yihiin labada qof?
Waxay ku kala duwan yihiin sharciyadii mulkiyadda ma lihid, ila nin caadiya suuqa joogaad ka gadatay.
Oo guriga ma lihid ba?
Guriga ma lihid.
Waa iska dhex fadhidaa.
Waa iska dhex fadhidaa. Marka ninkan ayaa guriga leh, ninkana waa nin maalqabeena. Sharciyadii markaa difaacayay reerka ee Maraykanku lahaa ma qabanayaan isaga. Marka qofkii Soomaaligana halkan uu galay. Dhibka jiray haddana, Ducaalow, Mr Yaasiin yaalla waxa weeyaan ninkan inuu bangigii lacagta siiyey iyo in kale adigu ma ogid. 10 guri buu qaadanayaa, 10-ka guriba bangiyo kasii amaahday, 10 bangiyo kaloo kasii rahmaya. Gurigaagu wuxuu rahmayay sideed bangi oo kale.
Okay, marka ninka guriga kaa iibinaya gurigiisa sii iibsada miya?
Ninkan isagaa guriga iibsaday.
Markaasuu rabaa inuu kaa sii iibiyo.
Adigana qoraarad Coca-Cola buu kuu dhiibay, wuxuu ku yidhi markaad cabto qoraaradda soo celi. 10 kalena qoraaradii Coca-Cola buu u dhiibay.
Marka ninkan guriga kaa iibiyaaba gurigii sii iibsaday oo waxaa lagu leeyahayo adigu cidlaad ordaysaa.
10 meelood oo kale uu la sii maray.
Oo cidlaad ordaysaa.
Adiguna waxaad leedahay gurigii baan leeyahay, gurigana ma leeyihin.
Waayahay, marka mee sharcigii Maraykanka oo waxaan dadkan iyo ummaddan guryaha gatay celinayay?
Horta waa su'aal Waa su'aal wanaagsan. Arrintii waxaan ku noqonaynaa haddaba Muslimka iyo interestka iyo usuryga ee amba Yuhuud amba Muslim amba cid kastaa soo martay.
Muslimka hay. iyo interestka
Wadankanna horta diin quro meeshan taallaa meeshan ma jirto. Waxa weeyaan 100 diimood baa meeshan ku kulmay. Ma garan?
Nin waliba tiisu haystaa.
Nin walba tiisu haystaa. Lutheran baa jira, Presbyterian baa jira, Mormons baa jira, Catholics baa jira, Baha'i jirta, Jehovah jira, Muslim baa jira, Shiica jirta, Sunni baa jirta.
Nin walba
Qof walba isagoo ordayu meesha soo galay. Laakiin Maraykanku wuxuu kala saxeexday qofna qabiilkiisana laguma sooci karo, waa sharciga guud.
Diintiisana laguma sooci karo.
Diintana laguma sooci karo, si gaaran wax laguma tari karo, si gaaran waxba laguma sooci karo. Bangiyadu waa sidaas, dhakhaatiirtu waa caynka, jaamacadu waa sidaas. Wadanku sidaasuu marka ku dhisan yahay. Qofkan Soomaaligun baa odhanaya anigu Muslim baanoo si gaaran wuxuu doonayaa. Dabeedna ninkan baa odhanaya sidii gaarka ahaa Anigaa haya.
Anigaa haya.
Dabeedna waa kan dee sidii gaarka ahaa loo
Marka wuxuu oranayaa waa no interest.
Waa no interest buu odhanaya.
Qaabkii muslimnimada ay waafaqsanayd ayaa wax kaaga iibinaya.
Ayaa wax kaaga waaqinaya.
Waana khiyaamaynaya.
Waana khiyaamaynaya. Marka ninkan haddaba sidee lacagta ku timi? Su-aashaasi waa taas. Maraykanka wuxuu leeyahay sharciyo badan. Gobol kasta haddaba markii uu sharciga federaalka jiro, hoostu miduu leeyahay ka samaystay. Gobolkan waa qabooba, wuxuu yidhi lacagaha qaar gobolkeena hadday soo gasho, taran badanna ma lihin, population amba ciidan badanna ma hayno, dadku way naga cararayaan, in waxyaabaha qaar iska ilaalino, beeralayna waynu nahay. Marka waxay iska ilaaliyeen bangiyadan degdega lacagta macaashiya. Marka ninka bangiga lihin gobolada kulaylaha buu bangiga ka furanay, sida California oon sharciyadan ka jirin oo sharcigan dee magaranaysa guryaha noocan lagu iibsadaa uu ka jiro, ayuu marka kasoo iibsa, ayuu lacagta kasoo qaadanaya, xagguu ka risgaraynaya, Delaware buu soo maraya, halkan buu marka dambe lug ku soo gelaya. Guriga markuu halkan ka iibsado, statekan lagama lehe, waxa laga leeyahay California.
Gurigaba.
Gurigaba.
Marka sharciga ma Minnesota ma Ma fargaraynayo.
Sharcigii Minnesota ma qabanayo. Ma qabanayo. Anna iima imin oo kama eegin, dad kale u tageen. Dad kale macaashkii kale ayuunbuu ka qaatay. Sidan u macaash badan iyaga, anigana iyo macaash yar, laakiin anigu waa uga digay. Dabeedna California guriga laga leeyahay, halkana sharciyadii Maraykanku qabanba maayaan. Markaa sidaas nimankan u raadgataan. Waa lacagta wareegta, ma maqli jirta? Waa tii wareegaysa.
Marka Gurigaba adigu ma lihid.
Guriga ma lihid, lacagtu meelash ka timi. Waxa kaaga daran, ninkan lacagta qaatay gabadhiisuu dhaxal uga tegaya, uu leeyahay lacagahayga Minnesota adaa dhaxalkayga ku qoran.
Ninkii xitaa qabsan kari mayso, gabadhiisa ku lifaaqan oo dhaxal ku jirta.
Oo hadhowto hadday gabadha iyo ninkii iskaba dhinto guriga lahaa, gabadhiisa la wareegaysa.
Gabadhiisaa guriga la Haa.
Aan waxba ogeyn. Oo abeed gurigan inuu leeyahay.
Oo aabaheed gurigan leeyahay ayaa la wareegaysa. Waxa kaloo jira waa Sharciyan.
Waana sharciyan dee hadhow waa la siinaya.
Waxaa kaloo jirta hadduu ninku isqoray militariga, active military, wuxuu isu qoraya volunteer ama reserve. Wuxuu oranaya waxaan doonayaa mustaqbalka haddii waddanka la weeraro oo kale Inaan dagaal ka qayb galo.
Ha, imaan ka dagaal ka qayb galo.
Ninka hantidiisa lama taaban karo.
Askariga soo maray.
Askariga soo maray, ciidamada Ciraaq soo maray, ee Libiya soo maray, ee soo dagaalamay, intuu maqan gurigiisa ciido ma taaban karto, gar iyo gardarro.
Ama ha bixiyo lacagta
amaba ha xitaa bankigaan u tegi karaynin. Marka nimankan waa niman cajiiba sida u shaqeeyaan, maogta? Soomaaliduna ma oga. Qofkii Soomaaligana wuxuu leeyahay, ma garanaysa, guri baan iibsaday, mana laha guriga, waana contract for deed. Ta kale jirta, ducaal dhaqan baa meesha jira. Qofkii Soomaaliga ma jecla inaan ka sheego, xitaa u sheego. Wuu qarsanayaa.
Waa la dhumanaya.
Xanuunkii la dhuumanaya, wuxuu is leeyahay intii kale ku ogaanaysa inaad guriga lahaynoo lagu dhacay. Bal qof qarsanaya in la dhacay ka waran.
Qaar makuu yimaada ma yidhaa, waryaa waana la dhacay maanta, xagga wax ka
Qaar baa aniga ila soo hadlay in hana sheeg sheegin.
Laakiin noo caawi.
Hana sheeg sheegin, anna ummadii baan uga digayaa ya war waxaan iyayda ku faafin, moogta.
Iska ilaaliya.
Oo iska ilaaliya. Anna way la soo hadleen, waxay leeyahay hana sheeg sheegin. Waxaa dhacay maalin dhowta gabadh baa waxaa iibsatay guri. Marka hore gurigaas 600,000 buu ahaa. Milyan baa laga siiyey, 500 oo baa laga qadintay, 600 way ku hadha. Bal waalida intaa le.
Markaa 500,000 bay bixisay.
Bixisay. Guriguna waa Milyanna waa laga siiyey.
Guriga ku gadan kari lahayd ba.
Xitaa waxaa garan kari weyday 100,000 baa kaa dhimana, bank kasta uu ku siinayaa. Doono may xaaraan ma rabo, haddama kana xalaal hayaa. Ya.
Lacagta waa kugu daraya.
Lacagta waa kugu daray. Ninkii suuqii wuxuu uga jooga gurigiisa milyan, bangi kaloo kaga sii qaatay inuu leeyahay hanti milyan gaadhaysa. Milyankiiba gabadhan wuxuu ka rabaa bil kasta $10,000. 500 way dhigtay, 500 waa ku maqantay, moogta. Bangi buu u tagay, wuxuu leeyahay guri milyan waan leeyahay, bishiina wuxuu ii soo saaraa 10,000, $2 milyan ha laygu siiya gurigan.
Gurigina isaga iskale.
Gurigana isagaa iskale.
Gabadhii markaa 500 ay bixisay waa
Isagaa sii qaatay iyo milyan kale.
Isaga ku faa'iidaya.
Iyo bil kasta wuxuu soo saaraya gurigan 10,000 oo kale dabeedna ayuu soo saaraya, dabeedna gobolka ka siibinaya. Waa nin hantiilaa, waxaba caymis buu dusha ka saaraya. Caymiskana dusha ku geliyey maaha 500, wuxuu leeyahay lacagtu ii soo saari lahaa 10,000 oo sanadkii ah 120,000, tobankii sano 1,200,000 ku noqonaysa, iyo gurigayga milyan ah, intaba cashuur ha lee geliyo. Maxaa dhacaya haddaba hadday gabadha wax iga noqoto amba ninka wax iga noqdo dhaawacmo? Dee lacagtii baa iga go'aysaa. Caymis baa marka la wada gelinaya waxaba. Qofkii Soomaaligan ma ordo, halkan buu koonay, waxaan ahay nin Habar Yoonis oo hanti leh. Maxaa nin Habar Yoonis oo hanti leh? Meesha way dhacan tahay.
Marka guri cidlo iska dhex fadhiya.
Maxaa xaqiisa waa la qaatay, xaqii reerku qaadan lahaa ee gaashaama laga qaadan lahaa.
Waa la haystaa. Reerkuna waa shaqaynaya, wax sida guriga iska bixiya.
Reerkuna guriga iska bixiya. Waxay ugu daran guryaha qaar aan ogaa, waxay imanaysaa gabadh, haa, ninkii gaalka wuxuu igu yidhi waan jecelay dhaqankiina, haa, alla muslimkaan jecelahayo, dad wanaagsan baa tiino nadiifo, saambuusahan cunaayo.
Waa la ammaanay, ammaanta Soomaalidu jeceshahay. Lacagtiina laga deldelay.
Haa, dadkiina waxaan jecelay sida isu joogaano, waxaas waa akhriyay, moogta.
Laakiin dad Soomaaliya midha ma caawiyaan dadkan oo waxaan
Waxaan Soomaaliya wada shaqaysa. Haddaad sii eegtana
Waxa Soomaali baa markaa gelinaysa dadka Soomaaliyeed.
Soomaalida qaar baa la gelinaya, qabyaaladuna qayb bay ka tahay.
Waxay isleedahay adeerkaa lacagtii intii
In adeertaa qaar ba waxay soconayaan intuu maartin cuni lahaa nin in adeerkaa xayraana U geey.
Ha cuno.
Dabeetna mid bay ka geysa in adeerkeeda. Anna hadhowta halkan aan ka eegay ciddii ka gatay iyo Waan arkaya markay ii timaadaan arkaya.
Waa la waa erar kartaa.
Markaasaan waraysanaya, ii waran, nabadoo khayro, sidee wax kugu dhaceen? Markaasaan waraysan mid balaayo oo shaydaan ee geliyey. Markaasaan ha qofku talo qola muu ahaa.
Haye, markaas horta waa in adeerka dee wiilkiiba isku reer baanu dhahay.
Sheegi mayso marka hore, ogtay.
Wax shoonaysaa.
Waa soo dhiran dhiranaya ana, moogtay, sida nabarka ku dhacay oo adna qola maad ahayd oo yaad u dhaxday oo kayskii.
Laakiin Martin, sidee looga fogaan karaa arrimaha caynkaas imay kugu dhacaan?
Horta waxaa looga fogaan karaa laba arrimood baa looga fogaan karaa. Horta inaad aniga ii timaado horta waa qayb ka mid ah.
Oo aad ku fahansiiyo.
Aan wixii horta ku fahansiiyo. Qofkaad wax ka gadanaysaa qof communityga la nool oo dhex jooga oo bari ka maalin soo helaysa waa inuu yahay. Nimankan waxaa wax ka gadaa waa niman haa iyo cirka ku jiro, maba jooga ama wadankanba, waa niman aanad arkaynin.
Hawada laga gadaya.
Hawaday ku jiraan.
Hadhow 100 baa lagu sii deynaya.
Hadhowta waxa lagu leeyahay.
Ya cidaad markaa u iman kartaa male oo kaa celin karta.
Haa, cid kaa celin kartaa ma jirto, laakiin waxaa jira cases aan imika dib uga soo saaray oo aan ku guulaystay ayaa jira, oo siyaabo waxaa jira lagu guulaysan karo ayaa jira. Arrimuhuna marka waxa weeyaan qofka horta number one si daacada kula shaqaynayo, inaad gurigii markaa xidhiir la samaysay qoladii ka iibisay. Laakiin dhibka jira waxa weeye lacagihii laga qaado dhima ka lumaya.
Wixii 500,000 oo la qaatay.
Wixii oo dhan waa ka kac uu down paymentkaasoo dhan bixiyey, waayo waxaa ku jira meesha gurigayga haddaad ka noqoto intaasoo xayndaab Ayaad bixinaysaa, ayaa magaranaysa ku qabanaya.
ayaad bixinaysaa.
Marka qofka hadduu isla gurigii soo cesho, hawl badan buu la kulmaya, laakiin inta badan waa u soo celin karaa qaybo ka mid a hadday si daacada u shaqeeyaan. Waxaa jira oo kale dee qofkii hadduu kharash kaloo galay, haddana kharash labaad ma geli karo, awooddii dhaqaale ma jirto. Mararka qaarkoodna maba jeclaba inay maaragtay arrimahooda la ogaado.
La ogaadoba.
Inay guri isaga guuraan oo sidaa ku baaba'aan.
Kod ka tagaan.
Ha, ayay ka
Marka dee noloshiiba hoos uga sii dhacaya.
Dee noloshiiba hoos uga sii dhacayaan. arrimahooda Ha, arrimahooda dhami saas ayuu ku baaba'aya.
Waayo dhaqaalahooda dhan wuxuu ku baaba'ay gurigaas.
Marka horta arrintaasaa magaalada ka taagan.
Waa arrin aad u dhibaato ah. Marka dadkan de maxaad ilata kulley adaa expert ah, maxaad dadkan qaabkan ka qaban kartaan?
Horta guriga ma lihid.
Hadduu ku dhacdayba.
Hadday kugu dhacdo contract for deed aad qaadatay, guriga ma lihid. Lacagtii down paymentka ahayd shilin horta arki maysid. Tii bil kasta aad bixinaysa 5,000 ilaa 10,000 ahaydna ma jirto. Haddaad istiraahdo guriga dib u qaado oo dib u iibso, annagu bankigaanu dirayna waa qiimeyn in guriga lagu sameeyo. Guri 600,000 ahaa oo hadda milyan kugu joogaa, bankigu markuu soo qiimeeyo shantii boqol kun buu soo saaraya.
Shantii kale ma soo saari karo.
Dee shanta kale ma soo saari karo, shanta kale nin baa ku dul saartay. Marka guriga appraisalkiisii ayaa yaraanaya amba qiimeyntiisii ayaa hoos u dhacaysa. Marka waa in la helo qofkan guriga iibsanaya inuu dhaqaalo kale sito gurigii iibsan karayo. Marka taasina way ku adagtay. Guriga waxaa lagaa saxeexay warqad la dhaho pre eviction notice oo any time ayaa lagaa saari karaa, ma garanaysaa?
Bisha waa lagaa tuuri karaa.
Bisha waa lagaa tuuri karaa. Gurigan qofkan aad ka qodatay keligii ma lehe, shan bangi oo kale ayaa la siilay, amba waxaa la siilay qof kaloo dhaxala, amba xaaskiisa amba inankiisa, amba waxaa kaloo jira isagu inuu caymis kale isa sii geliyey oo isagu hadduu gaadho watuu dad shiidho iyo haddii kale xaq ahaan u isticmaali karo guriga. Marka guriga waxaa ku maqan intaasoo qof. Waxaa kaloo u reer caymis, ma garanaysaa, cashuurtii guriga oo bil kasta amba sanad kasta joogta ahayd, oo sida caadiga haddaad u iibsato guriga la socon lahayd, adaa gaar u bixinaya taana, waana $7,000 iyaduna ood gaar u bixinaysa, meelna kuma xisaabsanaa. Waxaa kaloo kaa maqan wixii la oran jiray redemption period, oo ah gurigan qaboobaha wadanka lagama saaro guryaha. Taana adigu xaq uma lihid, waayo bangiba kamaad gadan.
Waa lagaa saaraya.
Waa lagaa saaraya. Waxaa kaloo kuu raaca mulkiyad ma lihid, taasuna waxa weeye way ku dhaaftay. Waxaa laga iibiyaa wariya Ducaalow soo programkanoo dad cadaan dad wataan soo maad arag, isagoo muslina la sameeyey.
Oo lagu leeyahay diintaadii iyo
Mudaharaba iyo mushraaka iyo ijaara.
Baa laga dhigay.
Soomaalidu waxay qiiroonaysaa markay maqlaan ijaara. Ijaara waa kiro. Bal qof la yidhi guri baad iibsatay, kirana looga saxeexay, ka waran?
Laakiin ma jira guryo rent to own ah oo intaad rent garaysadid aad hadhow iibsan kartid miya?
Dee rent to own-kan waa ijaara mustaqbalkaad lahaan doonta, waa qoraaladii Coca-Cola ahayd, kuwaasaa laga wada iibiyey, laakiin waxaa loo bixiyey magacyo Carabeed.
Aanay fahmayn.
Waa joint venture, waa joint venture. Dee gaaladuba way leedahay joint venture iyo amba iskaashato amba magaranaysaa kiro weeye moogta. Marka kuwii xalaalo weeye.
Guriga anaa soo iibsaday waa ka iibinaya.
Markaas waxaa Kusii dhacaya xalaal ahaan baa lagugu sii dhacaya, ma garan?
Hadhow imaad awoodi kari weydaaba dhacaysa.
Hadhow ma awoodi kari weydo. Marka mudaharaba, musharaaka, ijaara waa contract for deed oo magaranaysaa muslim oo xalaala.
Marka waa inaad iska ilaalisaa rag expert oo waxaan kaala taliya.
Waa wixii oo dhan oo iswada wata wey.
Okay, marka adada kula soo xidhiidhayaan hadday u baahdaan talooyinka caynkaas.
Ha, talooyin caynkaas iyo dawana programkan isu fudiyaan. Kow, waa inaanay qarsan horta waxan, waayo waa dhaqaale.
Ku dhacdo, waa kugu dhacday, waa imaadan
Waa kugu dhacday, dhaawac weyn oo dhaqaalo ku keenaya. Guri ma lihid, hanti ma lihid. Waa inaad isku daydayn sidii lagaaga soo celin lahayd gurigan, magaranaysa, wax ka qabato. Gurigaaga magaciisa hoose waa in laguu soo saaro mulkiyadda guriga. Ta ugu weyn waxa weeyaan inaad tabarta gurigan qofka kusoo qoran ii sheega. Qof aan garan, dad aan garan baa meeshan ku qoran, magacaaga meel baa kagama jira.
Okay, marka Martino, questionkee weydiin karaan marka dad Soomaaliyeed weeye? Questionkee waxa maxaa la rabaa in la weydiiyo qofka si aad uga feejignaato wax?
Su-aasha ugu horeysa waxa weeye horta gurigan anigu mulkiyadiisa ma u madax bannaan?
Ma madax bannaana.
Waa qodob. Ta labaad, ma jirtaa gurigan ma waxaan ka qaadanaya bangi caadiya mise waxay ii qaadaya qof nin?
Qof isagu halkaas anoo kala ah.
Ma waxay igula qoran qof kale oo qalaad oo aanan garanay mise annaga gurigayga u madax
So guriga annaga madax bannaan oo waxaan rabna ku samayn karna.
Haa. Gurigayga wax ma ka bedelan kara? Waxna kama bedeli kartid guriga.
Lama lihidi.
Lama lihid. Waxba kama bedeli, qol kale kuma dari kartid, hoos ma dhammaystiri kartid. Wax ma ka qaban karaa gurigayga? Waa maya. Su-aalaha noocaas waxay ku tusayaan inaad ahayn
guriga ma lahayn haddii intaasoo maya noqoto.
Intaas ha, hadday maya noqoto.
Waxba kuma lihid weye.
Waxba kuma lihid, waana contract for deed, waa quraarada Coca-Colaha ay rahmeen.
U celi weye dadka waxoodii.
Ha, u celi, celidii ba laysku haystaa, moogtay.
Celidii waa weliba lacag lagu sii saaraya. Haye, maxaa kaloo jira marka?
Marka dee Soomaalida dhibka ugu weyn haysta waa kaas, laakiin guryaha annagu aanu gadno si caadiya loo gataa, mulkiyadday ku qoran yihiin, bangi caadiyu maraya, 12 bilo hadday wax kugu yimaadaan lagaama saari karo. Sharciyada Maraykanka o dhan baad leedahay, waxbaad ka bedeli kartaa, waad sii iibin kartaa, caruurtaadaad ku qori kartaa, ninkaagaad ku qori kartaa.
Adaa u madax bannaan.
Adaa u madax bannaan.
Waa guri aad leedahay wey.
Waa guri aad leedahay. Waxaa kaloo jirta waxaad ka dhammayn kartaa maalinta lacag ku soo gasho, waad ka dhammayn kartaa. Marka waa guri adigu aad u madax banaanta, caymiskaaga adaa la baxaya, cashuurtaada adaa la baxaya, qof kale noloshaada ma laha.
Bishaas 12-ka biloodna lagaa saari kari maayo haddii aad hadday wax kugu dhacaan.
Hadday wax kugu dhacaan lagaa saari kari maayo. Marka guryuhu sidaasay kala yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Martin. Waa anigoo ayaa si Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.